Cali Zaki sidee ayuu u arkay in bandhigii ay dabcan ku balansanaayeen fanaanka Salax Sanaag inuu mar qura ku arko baraha bulshada isagoo dhahay waan baajiyey bandhigaasi?
Wuxuu u arkayay keliya dareen ku kooban oo aan isaga khusayn, maadaama saaxiibkii yahay. Aniga ima khusayso dareenkaagu. Haddii adigu aad go'aansatay inaad joogaa tidhi, macnaheedu waxay tahay adigu kugu kooban yahay, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa inaan tago oo aan usoo shaqeeyo oo aan la niikiyo qurba joogta Somalilanderka. Sidaas ayuu kusoo baahiyey barihiisa bulshada.
Saaxiibtinimadooda soo dhib uma keenayso in maadaama labadan fanaan ay saaxiibo ahaayeen in saaxiibkii uu tacasiyeeyo, islamarkaana oo halkaas isagana sidoo kale bandhig faneedkaas uu ku joojiyo? Hase ahaatee, laakiin hadduu sii wato, maxaa ka dhalan kara ayaa is leedahay?
Hubaashii ma jirto saaxiibtinimo rasmi ah oo waayo waxa haddii ay jirto saaxiibtinimo rasmi ah, wuxuu inuu go'aankaas mid lamid ah uu qaato oo isna uu joojiyo. Laakiin waxaa noo cad